Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khiyaartaana daawanaysa ay kusoo dhawaada xilitimintii warka doornimo ee Shakaal TV. Haddii alla hodala raalli ka noqdo, xilitiminta warka doornimo ee maanta waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Muxidiin Maxamed Nuur, waxaanad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Waa hagaag, aan ku bilownay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ansixiyey xeerar iyo heshiisyo muhiima. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faahfaahin dheeriya ka siiyey golaha wasiirada dagaalka khawaarijta ay kula jiraan halka uu marayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu kula wadaagay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Madaxweynaha ayaa golaha ugu warbixiyey dadaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka, isagoo tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo weliba dadka deegaanka ay horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in laga xoreeyay deegaano muddo dheer fariisimo uu ahaa Al-Shabaab oo ay dadka ku dhibaateyn jireen, isagoo ku booriyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay sii labalaabaan doorka ay ka qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale sheegay in dhammaystirka dastuurka federaalka uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed si loo helo hay-ado isdheelitira oo sharciga ku shaqeeya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isna kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay yegleeshay laba guddi oo heer wasiire ah, kuwaasi oo kale ah guddiga taakuleynta ciidamada iyo guddiga wacyigelinta howlgallada lagu sifeynaya Al-Shabaab, oo gacan ka geysan doonaan halganka dib u xoreynta dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu ansixiyey sidoo kale hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed. Dhanka kale, markii uu soo dhammaaday kulanka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay olole dhiig loogu shubayo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kaasi oo loo dhigayo bangiga kaydka. Waxaana kulankan soo abaabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah kacdoonka ciribtirka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynaya inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto.
Korneel Cumar Cali oo ka mid ah ciidamada khawaarijta Al-Shabaab dagaalka kula jira ayaa sheegay in dagaalka lagula jira khawaarijta Al-Shabaab inuu yahay cibaado, sidoo kalena loo baahan yahay in meel looga soo wada istaago si looga xoreeyo dalka.
20 maalmood oo ka midana lala dagaalayo, Ilaahayna uu dowladda ciidankeeda iyo ciidanka kale ee deegaanka Ilaahay ku guuleeyey in saakay si nabada godadkoodii loo dul joogood arkayseen. Meeshaani waa 3 oo 2 3 kilomitir waayo isku weer oo geedo ah. Qoryahaas dhashiikaha ku xirnaa, waxaa ku xirnaa qoray kasta B9 ku xirnaa, waxaa ku xiray 7, waxaa ku xiray BKM, waxaa ku xiray qora kasta oo wax lagu dilo khatar leh. Godadkaad arkayseen hoostoodana beriisay ku cunaayeen inta galaan bannaankoodan iyo qoraga bannaanka soo dhigtaanna dadkii ku dilayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa Waxaa ku guulaystay barnaamijka dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay gacankuhaynta meeshaan la wareegto. Meeshaan waa meel khatara, waa kayman, waa meel dhiiriya oo aan la falin, oon beer laga falin, oon tacab laga raadin, oo intii ay dhulkaanu jira sidaan ahayd. Meel kastoo sidaana, ama Shabeellada Hoose aad ama Shabeellada Dhexe ha aad, meel kastoo meesha sidaanana u sahansanta. Markaasi waxay ka qodaan godadsaana. Waxaad arkayseen god laga gelaayo inta oo looga baxaayo 16 kilomitir, 20 kilomitir looga baxaayo. Haddana waad aragteen, idinka laftiisa saxaafadda way aragtay, madaxdu way aragtay, cid kasta way aragtay. Wax kale oon sheegayna ma jiraan. Waxaa jirta in Shabaabkii looga adkaaday, khawaarijtii in meeshaan looga adkaaday saacaddan oo dawladdu gacanta ku hayso. Intaasaan caddayhaynaa. Waxaad arkayseen agabkii ay wax ku cunaayeen, waxaad arkayseen dariiqyadii iyo geedihii ay jibiyeen, waxaad arkayseen kuwa ay miinada ku qarxiyeen. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaa noo sugnaat Ilaahay mahaddiisaan hellay. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay mahaddiis, Ilaahay mahaddiis. Waa mahadsantihiin. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa Alla ka cabsi iyo salaada kashu iyo in Ilaahay lagu xirmo si looga guulaysto, Allana ou kaaga aqbalo in kuwan laga guulaysto. Soonkoo lagu adkaado, salaadoo lagu adkaado, Alla ka cabsiga. Waxaa Alla ka cabsiga ka mid a in kuwaan lala dagaalo xitaa Ilaahay ku dhawaashaday ka mid tahay. Ogaada, cibaadada la cibaadaysanaya waxaa ka mid a khawaarijda in lala dagaalo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay hawdka Ciidciidka ee degmada Mahadaay ee Shabeellada Hoose.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Ciidciidka oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Taliyaha ururka 12aad ee guutada afraad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Xuubey, ayaa sheegay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhulka howdka ah ee Ciidciidka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafayay Al-Shabaab. Taliyaha oo wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen amniga goobaha ay kala wareegeen Al-Shabaab, haddana ay kusii siqayaan halka loo yaqaano Damaasha Shabeelow oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen halka loo yaqaano Ciidciidka oo u dhow deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo miina baaris ay ka wadaan. Howlgalkan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayay ciidanku ku baarayaan dhul howd ah, iyadoo halkaasi ay ciidanka kasoo saareen miinooyin.
Sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan maanta aan taagannahay oo layidhaha Ciidciidka waa deegaan istaraatiiji ah oo ay sahmiyeen oo ay dhufiisi ka qoteen oo aan qof bini'aadan ah meelow ka geli karo aysan u bannaanayn. Laakiin maanta waxaa caddaata laba arrin. Waxaa caddaata geesinimada ciidankeenna iyo ciidamada deegaanka, geesinimadooda iyo daacadnimadooda iyo kartidooda waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay fulaynimada iyo doqonnimada ay leeyihiin nimanka khawaarijta la yidhaahdo, inay difaacan waayeen hawd intaasoo kilomitir ah oon meel laga galo lahayn, inay maanta ka carareen oo ay ka baqdeen. Waxay tusinaysaa fulaynimadooda iyo doqonnimadooda iyo daciiftinimadooda. Waxaan rabaa mar kale inaan ka codsado ciidamada geesiyaasha ah meel kasta ay joogaan, cadowga weli meelo badan iyo meelaha qaarkood waa ku harsan yahay, dagaalku ma istaagin, in halkan laga bixiyey wax ka harsanaa jiro.
Deegaanka Ciidciidka ee howlgalka laga sameeyey ayaa dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda waxay kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka talinayay. Howlgallada ayaa weli socda, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka baarista miinada ay socoto, isagoo sheegay inay baadigoobayaan haraadiga walxaha qarxa oo lagu aasay dhulka howdka ee Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaaga kheertaana daawanaysaa, waa naga intaasi war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Warkan warka xiginta ku kulmi doona haddii Alla wadan raalli ka noqdaan iyo bahda Shakaal isku duuban, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah, jimco mubaarak.